Xaliime Maxamed Xaashi. Waxaan ku noolaa baadiye oo Taraka gowyaheeda, xoolo dhaqataan iska ahayn. Maxay ahayd, hal wiil ahaan dadka dhalay. Ilaahayga weynaa unbaa amuursado, sababtaasaa dhacday. Waxaa Ilaahay ku sababay diyaaradihii Kenya, diyaaradihii dadka duqaynahayay. Geel buu la joogay, asagii adeerkii bay ahaayeen oo macnaha adeerna waa dhaawacmay, Xamar baa loola cararay. Wiilkana hilibkiisa waxaa lagu aasay Baar Dheera, ma garad. Maxay ahayde, asagii markuu dhintoo la waayay, xoolihii asagii bay raaceen, xoolo ma jiraan. Maxay ahayd, dar Ilaahay baa gurigaas, dar Ilaahay baan u degana. Biyo ma bixina, kira ma bixina, dadkanaga ehelka baan iskala joognaa. Hooyaday oo waayeel ahna waan hayaa, waad garad. Wiilkayga 14 sano jira, 14 sano macallin buu ahaa, 14-kii boqolkan bara, ma garad. Baarigayga buu ahaa. Habeenkii markuu aan seexda oo xaafadda jooga, weligay boggayga inuu ku seexdo ma ogey, xagga weligay ma seexan, saanu gacanta iigu hayn jira, waad garata, soo maaha? Maxay ahayde, haddana alxamdulilah, nolol fiican baan nool. Ilaahay bay mahad u suganta, wuxuu Ilaahayna siiyaan cunaa, waad garad. Marka arrinta saasay ahayd. Anigana caafimaad daraa ila daristay. Marka wiilka dhintay, caafimaad darra weyn baan dareemayaa, madaxaa liiga hayaa, habeen ma seexda. Alxamdulilah, Ilaahay baa dadka wuxuu dhihi, Xaliimay, haddaa maalinka Maxamuud uu dhintay aadna waalan, alxamdulillah. Kaas waxaan dhihi, Ilaahay baa lahaa naftiisa, ani ma lahayn. Ilaahaygi lahaabaa oofsaday, Ilaahay baana ku mahadiya. Waana qadar meeshii Ilaahay la jeclaado in Ilaahay ii mariyey. Ilaahay meeshuu la jeclaada yuu Ilaahay ii mariyey, miraha jannaad buu ii gurahayaa. Marka saqiirkay aqara inuu Ilaahay ka dhiga oo Ilaahay una iga habaabin, faatixada ii maraan dhihi, qof igu soo hadal qaadaba. Marka arrinta horta saasay ahayd. Haddana meeshaanaan ku noolnahay. Gurigayga si geed loo saaray oo loo aaray, guriga aan baadiye ku deganayn oo raradii reebaadiyaha uu samaysan jiray, geedka looguma tegin. Wallaahi wiilka markuu dhintay baan gurigii oo dhanba, haddee guri maxaanba ku fali, waa iska sacraxayr, xoolana ma dhaqi kara, maxay ahayd, xoogna malihi. Halkii wiilkaa Ilaahay i siiyeen, Ilaahay baa amuursaday. Ahay, dhibkaas waxaa geystay diyaaradihii Kenya, diyaaradihii Kenya geystay. Weligay ma iloobin. Habeen kasta waxaan dhihi, Ilaahu Kenya naga qaba, adaa naga qaban kare, Ilaahu wax naga qaba gaaladan. Ilaahay weynaabaan habeen walba baryaa. Mar kolleyba qof walbana noloshiisa Ilaahay baa haya. Alxamdulilah, haddii wax walba oo imaadayn, Ilaahay baan ku mahadiyey. Dadkii nala deganaa dad badan baa meesha ku dhammaaday, geel waa ku dhammaaday, firato fara badan baa dhacday. Kolleyba Taraka waad ka warqabtaa, 20 iyo dhowr neef oo geel inay ku dhimato oo diyaarad ay dishay. Maxay ahayd, saddex wiil inay ku dhaawacmeen oo Baar Dheeraha inta la keenay Xamar loo qaaday, oo qaar hadda naafa yihiin. Dad badan baa jira oo dad badan oo lagu laayay Faafaxdhuun. Toddoba nin waxaa lagu dilay, toddoba nin bayna ahaayeen. Ninka reetuu watay, saddex nin geeljir bay ahaayeen. Ninna meeshu wuxuu ku haystay nin, maxay ahayde, taarhayuu ahaa. Toddoba nin oo la isku xirxiray ahaayeen oy dileena kas ay Kenya u dishay, wax dembi ahna aan lagu haysan. Marka dee Kenya annaga waxay noo leynaysay utanadii ay naga lahayd ma garanayn. Marka dadkanaga way laysay, duunyadii way laysay, arigii bay laysay, lo'dii bay laysay, geelii bay laysay. Kenya waxay noo geysatay horta Ilaahayga weynaa unbay u xisaabantay. Annaga waxaan xisaabi karna ma aha.